Ummadda islaamka o dhan Allah barakeeyo. Dee meel markaa u timaado hadiyad waa inaad siisa hadiyad duco. Waxa aan runtii ka fahmay dhalinyartii halkan imanka barnaamijkay nagu casuumtay inay yihiin dhalinyaro doonaysa magaaladan Berbera iyo gobolkan inay wax ka qabtaan oo isu xilqaamay. Haddii dhalinyaro noocaas aynu helay, waa nicmo weyn.
Aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa, waana idinla shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala. Shaqadiina iyo sharciga labadaba waan idinku ilaalinaynaa sida ururada kale, waan idin caawin doonaa oo wixii kaalmaad nooga baahtaan waan ballan qaadaynaa ka xukuumad ahaan iyo dowlad hoose ahaanba.
Deegaanka Berbera iyo shakhsiyaad kaloo aada u tiro badan oo daahfurka ururkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood ururkan iyo hawsha uu bulshada u qaban doono. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Barnaamij samafal oo loogu gargaarayo dadka danyarta ah looguna magac daray ololaha Kaalmee Kuwan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaana abaalmarin la guddoonsiiyey qoys danyar ah oo ku dhaqan magaalada Burco. Wariyaha Somali Channel uga soo warama gobolka Togdheer, Maxamed Cawad Maxamed, ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Gudoomiyaha barnaamijka samafal ee ololaha Kaalmee Kuwani, Cabdimaalik Muuse Coldoon, ayaa maanta si rasmiya u guddoonsiiyey deeq lacageed oo dhammeyd 3700 oo dollarka Maraykanka ah qoys danyar oo hore looga baahiyey warbaahinta, kuwaasi oo ay haysteen duruufo iyo xaalado kala duwan oo la soo darsay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana ugu horreynba guddoonsiinta deeqdani ka hadlay Cabdimaalik Muuse Coldoon, kaasi oo ka warramaya barnaamijkani samafal ama ololahani Kaalmee Kuwan iyo muhiimadda laga leeyahay, iyo sidoo kale deeqda maanta lasoo gaadhsiiyey qoyskani danyarta.
Hagaajiyey qoys danyara oo aanu hadda ku sugannahay gurigooda, dhinacyada iga taagan, kadib markii aanu xaaladooda ku baahinay baraha internetka iyo meelaha ay bulshadu ku wada xidhiidho. Waxaanay ka mid ahaayeen olole aanu qaadnay oo aanu dadka danyartaa wax ugu ururinaynay oo aanu u magac bixinay Kaalmee Kuwan. Kaalmee Kuwan waa olole runtii aanu dadka danyartaa ugu tegayno meelaha ay joogaan, xaaladooda soo duubayno, kadibna bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna u soo bandhigayno, canaawinta dadka iyo telefoonadooda iyo meelaha lagala xidhiidhana u soo gudbinayno dadka. Keliya waxaanu nahay annagu ololaha Kaalmee Kuwan inaanu idiin soo ama u soo gudbino dadka xaaladooda, aanu nahno waa kuwa dadkii saasay u duruufaysan yihiin, xaaladooda dhaqaale waa sidaas, saasay u xanuunsanayaan, canaawintooda iyo telefoonadooduna waa kuwaase ee u naxariista, yarxamukum man fi samaa. Waxaan ku wareejinayaa ninkan oo xaaladiisa aanu runtii ay xaaladiisa aan hore uga baahinay, ololahan kusoo bandhignay Kaalmee Kuwan, ayaa waxaanu guddoonsiinaynaa lacag dhan 3700 oo dollar ay muxsiniinta samafalayaasha walaalaha muslimiinta ay soo direen.
Dhinacoodana hooye Weris Warsame Maxamuud iyo weliba Jaamac Maxamed Cige ayaa mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey cid kasta oo maanta soo gaadhsiisay deeqdani ballaadhan.
Madaxiisa iyo minjihiisaba Alla haraajiye oo goobta nooga kacay. Wuxuu noo keenay lacag 3700 ah, 3700 xisaabteedu tahay buu noo keenay. Ilaahay iyo isagaba mahad baan u naqaynaa. Ummadahan wax noo soo diray ee noo soo naxayna, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariistiisa inuu ku baarigo ta ifka iyo ta aakhiraba.
Horta waan guddoomay lacagta. Bismillaahi raxmaan raxiim, calaa sayidina Maxamed. $3700 waan ka guddoomay Cabdimalek Muuse Coldoon, waan ka guddoomay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dad iyo dunyana Allah ha barakeeyo. Waa ninkii heerkaa maanta ina soo gaadhsiiyena, aniga oo horena aa uga daawateen TV-ga uu ii gudbiyey, anigoo maanta taagtaan ku jiro Ilaahay ogaa oo kurba i haysatay kurbo, kuwii lacagtaa ii soo diray alankaana ii soo socda. Ilaahay waxaan ka baryayaa naarta jamaariira maalinta qiyaamaha Ilaahay naarta kala xorooda. Kurba ay haysay oo wallahaya.
Ugu dambayntiina cid kasta oo jecel inay ka qayb qaadato barnaamijkani amaba ololaha Kaalmee Kuwani ayaa waxa ay kala soo xidhiidhi karaan telefoonka shaashadda ka muuqda. Waa Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa waxa uu digreeto madaxweyne xilkii uga qaaday guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Salal, isagoo kaalintaas u magacay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub. Wariyaha Somali Channel uga soo warama halkaasi, Cali Xajar ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib markii uu habeenkii xalay madaxweynaha Somaliland mudane.